Qaababkani waxay u wanaagsan yihiin qofka doonaya saliga nebiga markasta inuu nebiga ku saliyo calayhi salaatu wasalaam, inuu caadiyeysto saliga nebiga, inuu dikriga ka dhigto saliga nebiga. Waayo waxaad ku salinaysaa nebiga adigoo xataa baskii fuusan, adigoo muxuu gurigaagii jooga, adigoo shaqadaadii jooga. Qaabkan waa qaabka ugu fudud ee nebiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Qaabka ugu hooseeya waxa weeyaan ee ugu yar, allahuma salli calaa Maxamed baad odhan kartaa, waa sida ugu yar saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam baad odhan kartaa.
اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
Nebiga aad ugu salin karto. Aayadda qur-aankuna waa qaabka ay tilmaamayso, welibana aayaddii qur-aanka ayaad waafaqday arrinkaygii. Aayadda qur-aanku waxay leedahay: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nebiga ku saliya oo amaana. Ammaantiina waad la timid, nebigiina waad ammaantay, waanaad u ducaysay. Ama saliga ibraahimiyadu isaguna waa sali aad u fadli badan, aad u qiimo badan. Isagana haddii aad ku salido waa caadi, inkastoo isagu dheer yahay. Isagana waad la iman kartaa markaad salaada ku jirto iyo markaan aanad ku jirin waad ku salini kartaa. Laakiin qofka doonaya inuu digri ka dhigto qaabkaasa.